Kadib war-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa si kulul waxay uga hadashay xarig iyo weerar loo geystay shaqaalaheeda. Bayaanka ka soo baxay shirkadda Hormuud ayaa u qornaa sidan: shalay oo ahayd Axad, Janaayo 14-keeda 2024-ka, waxaa xarunta shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank ee Tarebiano soo weeraray ciidan hubeysan oo ka socday hay-adda nabad sugidda qaranka. Arrintan ayaa timid xilli ay shirkaddu waayadan la kulmaysay falal amni darro ah oo ka dhacayay magaalada Muqdisho oo si gooni ah loo beegsanayay shirkadda Hormuud, falkaas oo isugu jiray dilal shaqaale, qarxin xarumaha iyo gaadiidka shirkadda. Bayaanka Hormuud ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu yiri: sida aan wararka ku helnay, madaxda shirkadda ee xarunta Tarebiano oo cuskanaya shuruucda dalka waxa ay saraakiishii u sheegeen in aysan la wadaagi karin xogta macaamiisha, sida uu qabo qodobka 8aad farqadiisa labaad ee sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo si cad u qeexaya in ay hay-addu soo hesho ogolaasho maxkamadeed, iyo sidoo kale qodobka 65aad farqadiisa labaad ee sharciga isgaarsiinta qaranka oo sidaas si lamid ah u qeexaya in shirkadaha dalku ay wixii xoga ku bixin karaan keliya amar maxkamadeed. Sida aan xogta ku helnay, ciidankii waxa ay khalkhalgeliyeen howlihii shirkadda iyo bangiga, waxa ay xireen xarunta, waxa ayna xabsiga u taxaabeen saddex ka mid ah maamulkii shirkadda ee Tarebiano iyo Xamarweyne, ayaa lagu yiri qoraalka. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waayadan la kulmaysay qaraxyo lagu beegsanayo gawaarideeda iyo laamaha shirkadda isgaarsiinta, taas oo sababtay dhimashada tiro ka mid ah shaqaalaheeda, dhaawacyada howlwadeenno kale iyo burbur xooggan oo soo gaaray hantideeda. Ilaa iyo hadda lama oga sababta iyo cidda beegsanaysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud, mana jirto cid ay laamaha amniga dowladda usoo xireen weeraradaas. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa hadda dunida ka haysata aqoonsi kaalinta ay Hormuud Telecom kaga jirto horumarinta dunida, gaar ahaan Geeska Afrika, waxaana lagu abaalmariyey bilado ay kaga horumartay shirkadaha dhigeeda ah ee Afrika oo dhan iyo kuwa kale oo ku yaala shanta qaaradood ee dunida. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.